Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada Akademiyadda Xornimo Dhaqaale. Waa anigoo Cabaas Cabdulqaadir ah. Waxaan maanta ka hadlayaa shirkad ay tiimka Xornimo Dhaqaale iyo dadka asxaabteyda ah ee aada iga codsadeen inaan kasoo hadlo, warbixin kasoo siiyo dhammaan waxyaabaha ku saabsan shirkaddan, ruleskeeda inaan kasoo hadlo. Walaalayaal, shirkaddan FundedNext waa shirkad saameyn xooggan suuqa ku yeelatay. Run ahaantii, sanadkii 2022-kii waxay noqotay shirkaddii koowaad ee ugu saameynta badneyd prop firmska bay gashay. Taasi waxay ku tusaysaa in shirkaddaani dadku aada u daneynayaan, iyadoo markaasi muddo yar jirta misena ay saameyn xooggan yeelatay. Waxayna leedahay rules fudud bay leedahay, oo rules qarsoon iyo waxyaabo dhib badan oo qofka akoonkiisa inuu ka gubto sababaya maba lahaba. Marka walaalayaal, waxaan guda galaynaa marka shirkaddan maxay tahay, maxay tahay faa-iidooyinkeeda, akoomada ugu fiican waa akoomadee, dadku maxaysan ogeyn oo la rabo inay ogaadaan. Waxyaabahaasoo dhan baan ka hadlaya insha Allah. Waana soo koobayaa waqtiga, maadaama ruleskeeda iyo waxyaabaheeda o dhan ay yihiin wax fudud. Okay, inta aanan guda gelin marka walaalayaal habka shirkadda tan iyo macluumaadkeeda, ugu horeyn waxaan kuu horumarinayaa shirkaddan sida laiskaga diiwaangelinayo, kadibna waxaa kuu dambeysiinayaa qodobada aan ka qornay iyo waxyaabaha ay muhiimka u tahay, siiba Soomaalida waxyaabaha aadka ugu fiican tahay ay shirkadda tan ay ku dooran doonaan baan ka hadlaya. Haddaan guda galo marka walaalayaal, Telegramkeeni Xornimo Dhaqaale waa imid. Waxaan fiirinaynaa sidee laisku diiwaangeliyaa. Ugu horeyn, linkiga Xornimo Dhaqaale waa kan halkan oo kale, qoraalada buu daba yaalaa. Linkiga intaana ku dhufan, linkigeena Xornimo Dhaqaale, dadka shirkaddan akoon ka furta oo Xornimo Dhaqaale ka mid ahaan jiray ama ka mid ahba, waxaan siinaynaa si free ah bay ugu soo biirin akademiyadda iyo website-kaba iyo groupiska. Free baan ugu soo daranaa, maadaama akademiyadda ay ka mid ahaan jireen ama ka mid yihiinba dadka akoomada ka furta. Dadka banaanka ka yimaada ayaga laftarkooda tiimka bay la soo hadlayaan insha Allah, ayaga qiimeyn doona xaaladooda. Marka linkiga markaa kusoo dhufataan walaalayaal akademiyadda, wuxuu kuusoo qorayaa linkigeena waa shirkadda magaceedii iyo akademiyadeena magaceedii baa isku xiran. Linkigeena waxaa ku garanaysa, waxaa imaaneysaa meeshaan ay ku qoran tahay client area. Waxaa kasii tegaysaa meeshaan ay ku qoran tahay walaalayaal register baa kusii dhufanaysaa. Kadib waxaad diyaarsanaysaa marka aad markaan aada u imaaneysaa, magacaadi baa qoranaysaa. Tusaale ahaan magac baa iska qorayaa, tijaabo weeye. Magacaada basaborka ID-gaada si ugu qoran yahay baa ugu qoraysaa. Jaamac Cabdullaahi Xirsi baan iska dhahayaa. Emailkaadi baa qoranaysaa. Emailkayga ja anigu waa sii diyaarsaday. Emailka mar walba waa la iska ilaaliya inuu kuu saxeeyo inka. ID-gaada ama basaborkaa wadatay magaca kuugu qoran oo saxan ba halkan soo gelinaysaa, haddii Soomaaliya tahay, haddii waddan kale tahay. Si un halkan oo kale waxaa ku qoranaysaa password fiican oo adag baa qoranaysaa. Password fiican baan qoray anugu hadda, waxaan ka dhigayaa hooyo. Yani passwordka mar walba waa la iska adkeeyaa. 99 intaasaan passwordka hadda akoonka tijaabada aan ka dhigay. Asagaan haddana gelinayaa, mar labaad baan gelinayaa. Dabcan dad waaweyn oo akademiyadda waxaa ku xiran culculusoo waxyaabaha kale in loo faahfaahiyo jecel, habka wax walba loo sameynayo. Marka dhalinyaradu waxay iska dulqaataa. Waa ku dhufsii dhufanayaa, register baan dhahayaa. Okay, sidaa markay noqotay, mar walba passwordkaadii waxaadii waa haysataa, loginkaadii waa imaaneysaa. Shirkaddii markaa sidaa u gudagashay, shirkadda ta marka walaalayaal waxyaa la iskaga diiwaangeliyaa. Waxaan o dhan waa iska tirtiraysaa. Shirkadda marka dashboardkeedii iyo nidaamkeedii iyo akoonka habka loo furanayay saanay kugu soo muuqanaysaa. Marka markaa imaati nidaamka qeybahan oo kale, dashboard markaasaa ugu soo dhufatay, waxaan waa iska simple weeye, tusaale weeye si dashboardkaada usoo muuqan lahaa. Saas usoo muuqanayaa bay ku leeyihiin, waxyaaba noocaas bay kaga sheekeynayaan. Laakiin adiga akoonkaada see u furanaysaa? Waxaa imaanaysaa si aad akoonkaada u furatid billing meeshay ku qoran tahay. Yacni meeshaana furaysaa daaqadan, cafwan, daaqadan baa imaanaysaa. Marmar daaqadan ay saa kaaga xiran tahay baa jirta.
Waa soo furanaysaa daaqadan, hoos baa soo soconaysaa, meesha ay ku qoran tahay billing baa imaanaysaa. Waa maxay? Maxaa ku qoran? Billing. Meeshaasaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufati shirkaddan, marka qaabab badan baa laiskaga diiwaangeliyaa, walaalayaal. Qaababka laiskaga diiwaangeliya waxaa ka mid ah inaad akoonkaada waxyaaba badan baa ku iibsan doontaa, ama card, Master Card ama crypto currency ama Perfect Money. Waxyaaba badan baa akoomada laiskaga diiwaangeliyaa. Marka iyadana waa usii tegayna, adaa arkaya. Marka waxaa laguu soo saarayaa saddexdan akoon baa laguu soo saaraya. Akoonka Express ay ku qoran tahay muhiim nooma ah, akoon fiican maaha, kaa iska daaya, walaalayaal. Waan kula talinayaa. Qof ka heli kara oo jeclaysan karana wuu jiraa, laakiin asagana waa idin sheegaya wuxuu ku saabsan yahay. Laakiin annaga labada akoon oo muhiimadda noo yeelan doona waa akoonkan Stellarka ay ku qoran tahay iyo kan ay ku qoran tahay evaluation. Marka mar walba markaa saa ugu dhufto, calaamad madow baa fuulaysa akoonka. Waana iska hubisaa mar walba akoonka aa gadanaysi nooca uu yahay. Kan ugu sii fiican oo aan kula talinaya waxa weeye Stellarka wey, sababtoo ka ah wax time ah oo laguu qabanaya ma leh. Weligaa waa iska wadanaysaa akoonkaada, maalintaa baasti baad arkaysaa. Markii Stellarka markaa u timaadi, tusaale ahaan akoonka, akooniska waa kuwaan: akoon 5,000-a, akoon 15,000-a. Akoonkaadaad dooranaysa, akoon 20, 50,000-a, akoonkii aada u baahnayd ba halkaa ka dooranaysa. Tusaale, akoonka halkaasa ka doorata. Marka Stellarku laba akoon buu leeyahay. Stellarku mid wuxuu leeyahay hal challenge bes aa maraysa, kadibna real lagu siinayo, one step baa la yihahdaa. Two stepna waxa weeye laba challenge baa maraysaa, kadib baa realka lagu siinaya. Marka one stepkan xoogaa daily losskiisa yar oo 3%-a, maximum losskiisana waa 6%. Marka asagu waxaa badanaa dadku ay u badan yihiin two stepkay u badan yihiin, laakiin one stepka haddaa furanayso kale, waxaan kugula talinaya, wuu fiican yahay laftirkiisa, laakiin waxaan kugula talinaya inaad akoon weyn ka furati. Akoon weyn inaad ka furati waa kuwa wanaagsan, markaasi waa best wey. Asaga 50,000 iyo akoomada loo gaaro, 25,000 iyo 100,000 iyo akoomadaas okay wey. Akoomada yararkaa laakiin kuma fiicna one stepka, kan halka step la marayo. Two stepka markaa u timaadi, marka halkaasaasaa ugu dhufanaysaa, hoos baa usoo baxaysaa, meeshaan hoose baa ku dhufanaysaa. Meesha hoose markaa ku dhufatid, dabcan akoonkaas sida kuu muuqato, walaalayaal, $59 wey. Akoon 6,000-a baa kusoo dhufanay. Waxyaabahaas o dhan baa arkaysaa. MT4 iyo MT5 na waa soo kala dooranaysaa. Dabcan kaa u baahanta waa isku mid, waa laba wanaagsan labadoodaba. Marka halkaa markaad timaadi, meeshaan waxaa gelinaysaa coupon code hadduu jiro. Coupon codeka waxa weeye qiimaha halkan suuqa uu yacni akoonka a ku gadanaysay discount baa lagu sameynaya, qiimo dhimis. Marka coupon codeka annaga waxaa Telegramkan soo dhignaa mar walba, prop firms baa ku qoran. Marka saa u aragtay prop firms waa ku dhufanaysaa, apply baa dhahaysaa. Dabcan waa arkaysaa akoonkii 59-kahaa $6 wax ku dhow baa lagaa dhimay oo 53 baa lagaaga iibinaya. Akoomada kale oo waaweyn oo kale qaar $20 ba, $30, $100 baa lagaa jaraya akoomada waaweyn haddaad iibsanaysa. Marka coupon codeku 10% weeye. Kan hadda akoonkan 10% baa lagu dhaafa. Kuwa marmar waxaa soo baxa 50% lagu dhaafayo oo dhalinyarada maaragtay lacagta fiican aan haysan ay ku iibsadaan. Marka waxaa ku gadanaysaa intaa markaa samaysatid. Hadda waxaa noo taagan Visa card ama Master Card baa wax ku iibsanaysaa. Yacni macluumaadkii Master Cardkaada gashanaysa halkan, macluumaadkii Master Cardkaada gashanaysa, Master Cardkaada, Visa cardkaada, magaciisa, lambarkaadii, waxyaabahaasaa galgashanaysaa. Intaanoo dhan waxay qaabilsan tahay oo gaar u tahay kaarkaada bay gaar u tahay, kaarka wax ku iibsanaysa. Marka kaarka saddexdee lambar, xilligu dhacayo, saddexdiisa lambar, waxaa dhan halkaasaa gelinaysaa. Hadhowna waxaa dhahaysaa confirm payment. Isla markii akoonkaadi dashboardkaada soo gelaya, Gmailkana waa lagugu soo diraya, walaalayaal. Intaa markaa kasoo tagtay, dad marka waxaa jira suuqyo ku gata Bitcoin, dad haysta baa jira, dad Ethereum wax ku iibsanayaa jira, dad Perfect Money ku iibsanayaa jira. Dhammaantood waa ku iibsan ka dhacaya laftirkooda. Hadda haddaan ku dhufto Bitcoin oo kale, maxaa dhacaya, walaalayaal? Bitcoin baa rabta inaad hadda wax ku iibsatay, walaalayaal. Bitcoin markaa wax ku iibsanaysi, intaan keliya copy dhahaysaa, Binancegaadii baa tegaysaa. Dadka yacni akoomada Bitcoinka lacagaha ugu jiraan wax ku iibsada, dabcan Soomaalidu waxay u badan tahay Master Card bay wax ku iibsataa. Marka Bitcoinkaadii markaad yacni aada lacagta ku dirti, ciwaankan baa lacagta u diraysaa. Lacagta markaa u dirti, discount code haddaad samaysanayso, 10%-kii ahaaba halkan gashanaysaa, qiimo dhimis baa lagu sameynayaa. Waxaasoo dhan markaa soo samayso oo lacagtii intaad ciwaankan yarka a lacagta ku dirti, crypto ahaan aa ugu dirti, sawir baa kasoo qaadaysaa. Gmailkaada yacni dhaqdhaqaaqa kugu soo dhaca ee wax iibsiga ee kuusoo dirta shirkadda Binancega Baa sawir ka soo qaadaysaa, halkan baa soo gelinaysaa sawirka. Marka Gmailka kugu soo dhacay waxaa la socda waxay dhahaan transaction ID oo qoraal dheer oo lambar ah, isagana halkan baa gelinaysaa. Kadibna halkaana maxaa gelinaysa? Waxba gelinmaysa halkaan oo kale, muhiimkuma aha. Referred ID oo kale haddaad Binance ku iibsanaysay, linkigaas ka diiwaan gelisoo kaleba halkaan soo gelinaysaa, confirm baa dhahaysaa, waa sugaysaa. Marka Bitcoinku waxoogaa wuxuusan ku fiicnayn, akoonka hal mar laguu soo diri mayo, aduu 2 saac kadib buu kuusoo dhacaya. Laakiin haddaa Visa card ama Master Card ku iibsanaysay, isla markiiba uu kuusoo dhacaya akoonkaada oo waxaa sugsuganaysa male. Marka shirkaddan waxyaabaha aadka ugu wanaagsan tahay bay ka mid tahay. Marka walaalayaal, qaabkaas waxa weeye waa qaabka aad akoonkaada u gadanaysa, waana easy oo intaa kuu sheegay. Master Cardka markaa iibsanaysay wax fudud weeye, walaalayaal. Halkaan oo kale marka waxay ku leedahay waxay dhahaan competition. Competitionku waa wax iska tartana weeye, akoomo tartana. Dashboardkaada markuu kuu samaysan yahay, register keliya dhahaysa, halkaa keliya ku dhufanaysa. Isla markii 24 beri kadib oo kale tartan baa bilaabanaya. Isla markii akoon aa kaga qayb gashay tartankaas oo dadka guuleysta markaasi ay lacag qaadanayaan, ilaa $30,000 la siinayo, loo qaybinayo, akooma ay ku trade gareeyaan oo free ah la siinayo weeye. Marka competitionka isaga laftirkiisa si gaara uga soo hadlaya, wax weyn maaha, adigu waa samaysan kadhaa. Register keliya haddaa dhahday, akoonka waa lagu soo diraya kaga qayb qaadan lahay tartanka. Intaas marka anigu hadda waxaan u socday habka akoon loo gato adigu aad leedahay oo billing meesha ay dhahaan baa kasoo gelaysa. Leaderboardkana muhiim maaha, waxyaabaha lagala socdaa dadka lacagaha ka sameeya baa meesha laga fiirsanaya weeye. Iyada laftirkeeda waa meel muhiim, waa meeshaas waa competitionada iyo dadka dashboardyada lacagaha ka sameynaya ka daawan kadhaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah shirkadda marka dhalinyarada aan kula talinayo, lacagaha hadhow markaa real gaadhi xaggee kula baxaysaa? Cajaa'ibta waxyaabaha cajiibka uu ku yahay waxa weeye waxaa kula bixi kadhaa Perfect Money. Waa ujeedaa dhalinyaradeenni Soomaaliya joogtay qaar waxaa jira cryptocurrency aan samaysan aqoon oo ama passport aan haysan ama waxyaabo kale. Marka kan Perfect Money baa lacagtaada kula baxaysaa. Waa garanaysaan Perfect Money wadankii buu ka shaqeeyaa, lacagtaada si dhaqsaaba kugu soo dhacaysa. Ama cryptocurrency ama bangi baa kula baxay, saa doontii baa samayn karnaa. Waxyaaba badan baa lacagaha lagula baxaa, walaalayaal. Marka halkan waxaa kaga soo baxayaa akoonkii iyo habkii loo furanayay. Haddaba haddaan u nimaano akoonkaada saa ula socon lahayd xaaladiisa, akoonkaada xaaladiisa saa ula socon lahayd waa wax easy asaga laftirkiisa. Details, trading details meesha ku qoranta oo kale haddaa ku dhufatid oo saa usoo socotid, waa kan akoonkan. Hadda waa akoon iska tijaabo ah oo maaragtay meesha ay kusoo dareen oo dadka ay kusii tusayaan qaabka u shaqeeya shirkadooda. Yacni hadda akoonkan oo kale waa maxay? Yacni losska guud oo lagu ogolyahay saas kugu soo qorayaan. Ujeeda maalmaha aad trade garaysay waa wax easy, adaba halka ka arkaya. Maalintii khasaaraha lagu ogol yahay inaadan khasaaray $750 oo kale haddaad khasaaraysid, khasaaraha guud aduu saasoo kale howlahaada lagugu soo qoraya. Waa wax fudud oo hadda maaragtay adaaba anaaba kugu tusaya meelaha laga fiiriyo khasaaraha iyo wax dhan. Hadda akoonka 6000 oo akoon haddaa firatay, $300 haddaa khasaaraysa, akoonka waa lagaa xiraya. Akoonka 10,000 wax niyadda laskaga qaban karo oo adigu ah MT4 kaada ka fiirsan kari weeye. Marka dashboardkan inaad ka daawatid waa iska muhiim, laakiin muhiimad weyn oo saasaa ma sii aha. Yani akoonkaada mar walba tirada lagu ogolyahay inaad khasaarin marka horaaba qalbiga ku qabsan kartaa. Marka walaalayaal, intaa markaa kasoo tagtay waxyaabaha ku saabsan akoon furista iyo shirkadda tan, waxaan u imaanayaa shirkaddan maxay tahay, qaabkee u shaqeysaa, faa'iidooyinkeeda muxuu yahay, waa u imaanana insha Allah. Okay, shirkaddan marka walaalayaal macluumaadkeedii oo dhan waxaan kugu soo koobay qoraalkan baa kugu soo kooba Soomaaliya ku qoran oo Telegramka baan kuusoo dhigaya. FundedNext marka walaalayaal waa shirkad bixisa accounts kala duwan, waxayna xarumo ku leedahay Imaaraadka, Maraykanka, Bangaladesh, waddamadaasi bay ku leedahay oo ka registeraysan kartahay oo ka diiwaan gashan tahay. Waana garanaysaan waddamadan waddamo aada u saameyn badan oo adduunka saameyn fiican kule weeye, oo wax hadda tuuga ah adduunku dee xarun kuma samaysan karaan. Maanta nin Maraykan u dhashay ama gabar Maraykan u dhalatay miyaa shirkad Maraykan joogta intay soo fadhiisato khiyaami ka dhaa? Waa may. Adiga Soomaaliga kaba soo tag, laakiin shirkad waddankooda ka registeraysan khiyaano kuma sameyn kardho, wax tuuganimaana ulama imaan kardho. Marka intee reer America baa maanta shirkaddan ka diiwaan gashan? Kumanaan qof baa akooma ku leh.
Intee ree Imaaraada baa shirkadda akooma ku leh? Kumanaan qof baa ku leh. Marka taasaa waxay kugu filan tahay kalsooni in wadamo awood leh oo aan tuuganimo shirkad ah aysan ka furan karin ay ka diiwaan gashan tahay shirkadda. Marka waxay ka mid tahay, walaalayaal, sida la qiimeeyey, saddexda shirkadood ee ugu horeeya uguna shacbiyadda badan dhammaan shirkadaha prop firms kabay ka mid tahay. Taasina waxay ku siinaysaa kalsooni ah inaad shirkaddan akoonkaa doonti ka furan karin, lacagtii aad shaqaysatina laguu soo dirayo. Marka shirkaddan ma leh wax rules ah oo qarsoon. Dabcan shirkado waxaa jira rules badan leh oo dhib badan oo akoonka hadhuu kaa gubanayo. Ma laha. Daily losskaada iyo maximum losskaada keliya baa ilaashanaysaa. Maximum losskaada iyo daily losskaada baa ilaashanaysaa. Sidoo kale shirkaddan waa shirkadda faa'iidada ugu badan dadka siisa wey. Faa'iidada siisa waa maxay? Awal shirkadihii kale oo aan naqaanay, realka markaa gaadhi keliya, wixii aad realka ka shaqaysatay baa faa'iido lagaa siinaya, 80%, 75%, 90% baa lagaa siinaya. Laakiin shirkaddan phase one iyo phase two lacagaha aa ka shaqaysay markii la isku daro, phase one tusaale ahaan akoon baa waxaa lagaa rabay phase one $1,000 baa tusaale ahaan la rabay inaad keentay phase one. Phase two na waxaa lagaa rabay tusaale ahaan $500 inaad keentay. 1000 phase one aa ka keentay iyo 500 oo phase one aa ka keentay isku dar, soo 1500 maaha? 1500 aa soo shaqaysay phase one iyo phase two aa kasoo shaqaysay baa waxaa lagaa siinayaa 15% lagaa siinaya. Cajiib! 15% baa lagaa siinaya. Marka phase one iyo phase two lacagaha aa kasoo shaqaysatay intaa isku darsatay, ile waa ka gudbaysaa mar walbe, baa faa'iida lagaa siinaya. Awal shirkadaha kale faa'iido kama siin jirin qodobkaas. Waxaa ugu soo dhoway shirkadda My Forex Fund ay dhahaan, iyadana 2% iyo 4% bay bixisaa. Waa garanaysaa tirada inta laga badan yahay. Okay, marka linkigeena, linkiga akaademiyadda oo kale meeshuu ku qoran yahay, haddaad iska diiwaangelisay waxaa helaysaa 10% qiimo dhimisa. Haddaad horey uga mid ahayd marka dadka xornimo dhaqaale ku jira ama dadka hadda ku jira aad tahay groupiska iskaga jira laakiin websiteka oo kale aan ku jirin, mar walba akoon haddaa ka furata shirkaddan waxaan ku siinaynaa websiteka iyo labada waa lagugu soo daraya. Waxaa la hadlaysaa tiimka qaabilsan taleefanada xornimo dhaqaale, markaas ayagaa kuusoo furaya. Laakiin haddaa qof banaanka nooga yimid oo shirkadeena linkigeena ka furta aad tahay, groupiska kusoo biiraysaa si aad ula socotay wada sheekeysiga iyo falanqeymaha iyo waxyaabahaas ula socotay. Discount codeka marka waxa weeye waa qoraalkan. Discount code haddaa maqashay mar walba waa qoraal. Dhibcahaas waa ka reebaysaa, intaa kaliya waa copy dhahaysaa, meesha discount ay ku qornaydo haddii awal aan ku tusayay baa gashanaysaa. Waa 10% weeye. Lacagta markaa uu akoonka joogo baa 10% lagaa dhaafaya. Marka walaalayaal, shirkaddan waxay bixisaa accounts kala duwan: Stellar, Express iyo Evolution. Waxaa ugu wanaagsan uguna muhiimsan Stellarka accountska two phaseka kuwa la yiraahdo iyo Evolutionka two phaseka iyo Stellarka one phaseka. Saddexdaa akoon oo kala duwan baa ugu wanaagsan. Waxaan si gaar ah idinkula talinayaa marka two phaseka oo aan ku darayno. Waxaan kula taliyay Stellar two phaseka baa aada kula talinaya. Sababta aan ku dooranayno waa maxay? Phase one-ka oo kale 8% baa lagaa rabaa. Waa maxay? Dadku waxay isweydiinayaan Stellarka. Waxaan ka hadlaya Stellarka iyo Evolutionka waa laba akoon oo mid walba two phase la marayee, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, Stellarka phase one maxaa lagaa rabaa? 8%. Laakiin Evolutionka phase one maxaa lagaa rabaa? 10%. Sidoo kale Stellarka 30 beri lagu qaban mayo, weligaa waa iska wadanaysaa, waa no time. Laakiin Evolutionka 30 beri gudaheed waa inaad faa'iidada ku keentaa. Haddii aa faa'iidadii keeni weydi oo akoonkaadu plus ku jiro, akoonka waa lagugu soo celinayaa. Haddii laakiin akoonkiiyo khasaare ku jira bisha kugu dhamaato, akoonka kaa xirmaya, waa khasaaraysa akoonkii. Rule baa jebisay, 30 beri gudaheed baa rule ku jebisay. Marka mar walba waxaa fiican Stellarka kuu fiican. Adiga akoon weyn oo kale haddaa furatay, 200,000 ama 100,000, waa iska wadanaysaa. Maalintii targetkaada aa gaadhi baa akoonkaada sii wadanaysa, baa haddana phase one u gudbaysaa. Allow maa 5 beri ku gaadhi, allow maa bil iyo 10 beri ku gaadhi, allow maa 2 bilood ku gaartay, allow maa maalin ku baxday. Inkastoo anigu mar walba dee qofka traderka ah akoomada shirkadaha kan hadduu furto, kan ugu 10 beri buu kaga gudbi karaa, 5 beri. Anigu hadda 200,000 baan tijaabo ku sameynayay, 10 days baan kaga gudbay gebigooda. Waan tusayaa akoonka qaabkaan gudbay, ma garad?
Weliba maalmo dhawada tiimka Xornimo Dhaqaale akademiyadda gacanta ku haya aada iila soo wadaageen inaan dadka usoo bandhigo baan iibiyey. Okay, waxaan si gaar ah idinkula talinayaa marka kaasaan idinkula talinayaa Stellarka. Marka qiimo dhimistan waa maxay? Waa 10%. Discount codeku waa PropFirms. Linkigii waa arkaysaan. Stellarka marka waa maxay? Stellarka labada phase waxaa lagaa siinayaa 15%. Phase one marka targetka lagaa rabo waa 8%. Daily losska marka, daily losska waa maxay? Waa khasaaraha laguu ogol yahay maalintaas. Haddaa 5% maalin khasaarisay, akoonka waa lagaa xirayaa. Shirkadahoo dhan baa tan ka siman. Profit targetka waa maxay? Phase one-ku waa 8%. Wax time ah oo lagu qabanaya ma jirto. Maximum losska, khasaaraha guud oo lagu ogolyahay, waa 10%. Wax rules ah oo qarsoon ma jiraan. Minimum trading daysku waa maxay? Yacni inta ugu yar oo la rabo inaad trade garaysid. Tusaale ahaan, waxaabaa dhacday inaa hal maalin trade akoonkii dhammaan aa gudubti, aad ku baastay 8%. Maantaaba 8% qabata. Marka maalmaha shanta beriya soo socota trade baa la galaa, waa la xiraa. Haddana maalinta ku xigta trade baa la galaa, waa la xiraa. Shantaa beri tradekooda waa la buuxiyaa. Saasay rabaan ayagu. Platformiska MT4 iyo MT5 waa laba isku mida weeye. Brokerka aad dooranaysaan waa labadan broker. Anugu waxaan aada u tijaabiyey kan Eightcapka ay ku qoran tahay, wuu fiican yahay 100%, wax cilada ma laha. Copy tradingka, dadka maarata robotyada waxaa isticmaala oo loo ogol yahay. Newska waa ku trade gareyn kadhaa. Weekendiga waa haysan kadhaa tradekaada, yacni isbuucu markuu dhammaado, suuqu xirmo, waa haysan kadhaa tradekaadii. Drawdownkooda, yacni daily losska iyo maximum losska, waxaa lagu xisaabiyaa balance based. Tusaale ahaan, akoon baa furatay, daily losska lagu ogolaa $5,000 inaadan maalin khasaarin biixi akoonkaada, soo maaha? Maanta waxaa shaqaystay 3,000. Maxaa lagu ogolaa akoonkaada inaadan 5,000 hoos u gelin, soo maaha? 3,000 iyo 5,000 isku dar, 8,000. Marka way badatay dee. Maxaa batay? Waxaa batay faa'iidadii maalintaas. Khasaarihii lagu ogolaa wuu batay, 8,000 buu isku bedelaya. Balance basedka waxyaabahu ku fiican yaha wey. Marka balance basedku shirkadda iyaduna leh waa My Forex Fund wey. Yacni waxa weeye, haddaa maanta 5,000 shaqaysatid, khasaarihii laguu ogolaa inaadan khasaarin akoonkaadana 5,000 ahaa, dee shantaadii kun iyo shantii kun oo laguu ogolaa isku dar, 10,000 buu faa'iida maanta ku noqotay. Haddaa sii trade garaysi, akoonkaada 10,000 inaa khasaarisi wuu ku gubtaa. 9,000 haddaa khasaarisi, akoonka kaama gubto. Laakiin adoo waxba shaqayn haddaa 5,000 khasaarisi, akoonku kaa gubanaya. Marka waa qodobkaasi, dadku dee akoomada yaqaana way fahansan yihiin, uga shakeyn mayo. Phase two-ga kale waxaa lagaa rabaa maximum lossku waa boqolkiiba, phase two-ga waa maxay? Cafwan, maximum, yani maximum daily lossku waa 5%, khasaaraha guudna waa 10%. Waa sidii haddeer wey, wax rule oo qarsoon male, intii haddeer wey. Phase two-ga yani ruleskii hore oo kale wey. Realka markaa soo gaartay, 90% faa'iida lagu siinaya. Plus hadda akoonkaada lacag ku dartay, lacagta aad ku dartay realka 80% baa lagaa siinaya. Maxaa kuu dheeraanaya? 15% lagaa siinayo phase one iyo phase two. Marka halkaa lacag badan baa kaaga soo bixi doonta, waa ku tusaya. Stellarka marka weymo, Stellar one stepka. Stellar one stepka waa maxay? Waa intaa un, walaalayaal. Stellar one stepku halka waxa aanan u ahan jeclaysan waxa weeye, horta Stellar one stepka akooniskiisa iyo akoomada kale oo Stellar two stepka waa isku lacag. Halkan bilaa ku kala liitaan, 3% weeye daily loss. Hal challenge waa maraysaa, kadibna real baa lagu siinayaa 3%. Marka haddaa akoon 50,000 furatid, tusaale ahaan $50,000, calculatorkaada la soo bax. $50,000 marka haddii u qeybi 3% u qeybi, maxaa soo baxaya? Kun iyo intee soo baxaysaa? Iyo 1,500 baa soo baxaysa, saasaan filaya. Yacni 1,500 waa inaadan maalin khasaarin bay ka dhiganta. Khasaaraha guudna waxa weeye, yacni markay khasaarooyinka soo gasho dhan isku dardaro, haddii 6% akoonkaada ay ka go, yacni khasaarti, iyada laftirkeeda dee ma fiicna oo akoonku kaa xirmiya. Marka waxyaabaha ku trade garayn karta waa maxay? Shirkadda tan markaa joogta, waxyaabaha lacagaha aad rabtay inaad faa'iidada ka samaysay oo laguu ogol yahay waa maxay? Waxaa la yidhahdaa waa forexiska, metaliska, indexeska iyo commoditieska. Fikrada haddaan kaa siiya marka waxaan kasoo sheekeeyey, instrumentigu waa kuwaan halkan biba kugu caddeeyey. Forexku waa lacagihii caadiga ahaa oo dalalku lahaayeen oo 28-ka ahaa. Lacagahaas aada kuwaas aada ugu badsadaa weliba Lacagahaas aada ugu trade gareeya. Lacagaha wadamada soo koraya oo kale oo lagu ogol yahay, ZAR-ka ugu fiican, ZAR-ka, USD ZAR oo kale. Laakiin kuwan kale oo maaragtay ma fiicna, idinkulama talinayo. Adugu 28-ka lacagood oo aad taqaanay iyo ZAR-ka oo kale waa best oo ku trade garay kadhaa. Indexeska markii la joogo marka iyo commodity-ga waa isku soo guda dareen baa filaya. Indexeska iyo commodity-ga marka lacagaha ugu fiican idiin dooraya waxa weeye, walow aana idinkula taliyeen inaad badsataan trade garoontooda, waxa weeye US 30 oo kale waa okay, dahabka iyo silverka oo kale waa okay. Labadan horta, dahabka iyo silverka, commodity-ga kaga trade gareeya, way fiican yihiin, aad ba akoomada loogu baasiyaa. Waxaan kula talinayaa haddaa indexes ka trade gareynaysa, US 30 iyo US 100 oo kale, labadaas ha ka badsan. Kuwan kale waa high riskigooda badan, idinkulama talinaya ayaga laftirkooda inaad ka trade garaysaan. Marka adigu lacagaha taqaanay keligood waa ku trade garayn kartaa, wax weyn maaha. Intaas waxaan kaga soo tegayaa, walaalayaal, fikradda aan idinka siinaya lacagaha lagu trade garaynayo oo ay shirkadda tan ogoshahay. Inta aad taqaanana way kaa badan yihiin, inta dheeraadkaan kuu sheegana waa kusii darsan kartaa. Paymentiga marka waa maxay? Waxyaabaha lacagta aad shirkadda akoonkeeda ku gadan kadhib, Perfect Money baa ka mid a, crypto currency baa ka mid a, bank transfer baa ka mid a, iyo cards, Master Card iyo Visa card baa ka mid a. Intaasba akoonkooda waa ku gadan karnaa. Waxyaabaha aniga aadka iisoo jiita waxaa ka mid a oo aad lacagaha kula bixi karta shirkaddan: Payoneer, PayPal, Coinbase, bank transfer, Deel, USDT oo crypto currency iyo Perfect Money. Weliba Soomaalida oo aan ognahay bangiyadoodu inaysan caalami ahayn, waxaa best u ah oo ay lacagta kula bixi doonaan oo ay ku nasan doonaan, shirkadihii wareerin jiray kaga nasan doonaan, waa Perfect Money. In badan baana taas ugu farxi doontaan shirkadda tan inay gaar u tahay, shirkadaha kale kaga duwan tahay. Okay, marka walaalayaal, qodobadaas aan kasoo hadalnay oo dhan waxay ku saabsan yihiin shirkadda Funding Next bay ku saabsan yihiin. Waxyaabaha kale marka waa maxay? Dabcan waxaa arkaysaa dad ku dhahaya: "Macalin, shirkaddan ma shirkad jirtaa? Ma laisku hadlayn karaaba? Soomaaliya lacag kala baxay miyaa aragtay?" Taasi muhiimkuma aha, walaalayaal. Adduunka inaad Soomaali isku koobti wax weyn muhiimad fiican maaha. Soomaalidu waa dad yar weeye. Adduunka shirkadahan waxaa ku jira Bangaladesh, Hindi, Shiinays, American, adduunyada kaa badneed. Maxay shirkadda tan ka dheheen? Waa inaa adigu isweydiisaa taas, waa inaa isweydiisaa, waa inaa baartaa. Meelo laga baaraa jira. Haddii laba qof oo Soomaaliya intii lacag loo soo diro shirkadda tuuga tahay, adigana lagu dhaca, ka war? Caqli ma aha. Marka baar, baaritaan samee. Meelaha ugu fiican oo laga baaraa waan kuu sheegaya waxa weeye, waxaa ka mid a Trustpilot. Trustpilot waa maxay? Fikradaha xorta ah oo shirkadda tan laga qabo, maaragtay, ii sheeg waxa ay tahay baa lagu soo bandhigaa. Haddii rateka, luuqadda haddaad aqoon, haddii rateka hal dhibic la saaro, shirkaddan waxay ka dhigan tahay shirkad waxa weeye khiyaana ah bay ka dhigan tahay. Marka shirkaddan markaa fiiriso, walaaliya, ratekeeda fiiri, wada cagaar wey. Xataa My Forex Fund way kaga fiican tahay xagga rateka caalamka. Dadku say u ammaanayaan, waxaan o dhan waa ammaan wey. Dadku soo qorayaan, ku faraxsan yihiin qaabka shirkaddu u shaqeynayso wey. Ma garat? Weliba maalmihii ugu dambeeyey weeye, saacadihii ugu dambeeyey. Fiiri, 2 hour ago dadka kan fiiriya si wuxuu uga hadlaya. Ma garat? Wuxuu ku leeyahay waxa ku doortay yacni 15% baa maaragtay lacagtii uu ka faa'iiday, wax walba soo bandhigaya. Marka qaabkaasi waa meel. Meesha labaad oo aadka u fiican oo anigu aadka u fiiriya laftirkeeda waa maxay? Waa Prop Firms. Waa group Telegram ah, 110,000 oo qofaa ku jirta groupka. Marka shirkadaha, dhammaan shirkadaha laga shaqaysto oo dhan baa lagu soo bandhigaa. Dadkii baa comment soo qora, shirkaddan way dhacday ama way fiican tahay ama lacagtii bay lagala daahday, waxaasoo dhan bay soo qorayaan. Marka haddaa fiirisid, Funding Next waxay ka mid tahay shirkadda groupkan dhexdiisa ugu hadal haynta badan bay ka mid tahay. Markaa fiirisid qoraalada laga soo qorayo saacadihii guud, hadda intaan liveka ku jirnay dad baa falanqeynaya. Fiiri, hadda intaan live ku jirnay Funding Next dad baa waxay kasoo hadlayaan shirkadda tan kaga hadlaya groupskan. Fiiri Funding Next, yacni waa cajiib. Waxaa arkaysaa shirkadda tan saameynta ay leedahay iyo kalsoonida dadka ku qabto waa arkaysaa, ay ku qabaan baa arkaysaa. Hadda kan oo kale day waa shandi Funding Next baa la falanqeynaya. Waxaan o dhan waa Funding Next baa lagu falanqeynaya. Saasoo ay tahay, kan oo kale day, qofkan oo kale akoon buu ka helay, lacag buu ka sameeyey. Muxuu ka helay? Akoon buu ka helay.
Yani inuu akoonkii ku baasay oo akoon real la siiyey, wax noocaasaba kasoo sheekeynaya. Marka maasha Allah wey. Aniga laftirkeyga, walaalayaal, tijaabaan sameeyey oo shirkadda tan, maadaama aan jeclahay dhalinyarada inaan usoo bandhigo wax aniguba aan ogahay inaan maaragtay ka mira dhaliyay. Aniga hadda real account bay iisoo direen weli lacag, laakiin real account-kayga hadda baan bilaabayaa sheekadiisa, oo dabcan magacayga waa kuwaas, xogtayda kale waan minus gareeyey. Warqadan qofka waxaa la siiyaa markii real accountka uu helayo. Waxyaabaha cajiibka aan idinka ilaaway waxaa ka mid a, walaalayaal, oo aadka iyo cajabgeliyay oo shirkad leh ay yar tahay. Way leeyihiin shirkaduhu, laakiin tan baa ka fiican. Waxa weeye markii akoonka aa baasti phase one iyo phase two markaa baasti, shirkadaha kale dhibaatada ay qabaan waxa weeye maanta dhan waxaa lagu weydiinayaa basaboor iyo xaggaa lagaa tuuraya. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaa la keentaa bangi statement iyo bangi waa ina aadaa warqad kasoo daawacdaa. Shirkadda kale waa ina maanta dhan baasaboorka size-kiisa iyo cabirkiisi maanta dhan baa saxaysaa. Dhibaato weeye shirkadaha kale. Laakiin shirkadda tan waxyaabaha cajiibka ah ku cajiibgeliya waxa weeye baasaboorkaada iyo sawirkaada bis baa lagaa rabaa. Agreementiga markaa saxiixaysa, see u saxiixaysaa mataqaanaa? Magacaadaa meel gelinaysaa, Gmailka isku diiwaan gelisaa, meel yara gelinaysaa, adaaba arki doonaa. Intaa markaa samaysay, isla markiiba warqadii haddana ay tusayey oo kale kusoo dirayaan dhag. Baasaboorkaada waa maxay ama ID haddaad leedahay. Dhalinyarada badcan waxaa jira dhalinyaro Banaadir jooga, dhalinyaro Somaliland joogto, maaragtay, dhalinyaro badan baa jooga Puntland kuwa jooga. ID card deegaanadooda bay isticmaalaan, wuu aqbalaa. Keliya sawirkaada soo taleefkaada soo qaadanaysaa, sawirkiisaa tusaysaa. Markaad tusti sawirka, isla markii saasu ku dirsama baasaboorkii dhammaayo. Shirkadaha kale ay kugu wareerin jireen maanta dhan soo daabac iyo cabirkiisu waa khaldan yahay, sawirka leeyaha tusisaa kan. Marka isaga laftirkiisa waa maxay? Muuqaalkan yarkaa bay ka diyaariyeen, muuqaalkan yarka ah bay ka diyaariyeen habka yacni aada baasaboorkaada usoo diraysa.
For this one, we chose to scan the QR code. It'll then automatically connect to your phone after scanning. Use your valid identification document and scan it with your phone. Then follow on-screen instructions and scan your face. After successful verification, you will find Funded Next User Agreement in the verification center of your dashboard profile. You will have to enter your full name and full address and agree to the terms and condition. After that, click Submit.
Yacni qofkaasi hadda isla markiiba, walaalayaal, sawirkiisii, ID-giisi, wixiisa hal mar buu dira. Isla markiina waa maxay? Agreementiga si uu buuxinaya dee emailkiisii iyo magaciisii oo saxan buu halkaa geliyay, submit buu yiri. Isla markii agreementiga oo saxiixan baa loo soo diray. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay shirkadaani horumar cajiiba ka sameysay, teknolojiyad qurux badan oo fudud oo qofku ku dhibtoonayn ay samaysay bay halkaa kaa tusaysaa. Marka muuqaalkan oo kale waa soo dejinaya, Telegramka idiin soo dhigaya si walaalaha badan oo akoonka realka u gaaray ay markaasi faa'iido uga sameeyaan. Expresska marka, expresska runtii maanan sharaxin expresska. Marka walaalayaal, akoonkani waa maxay? Targetkiisa waa maxay? 25% baa lagu darayaa. Akoonka express la yihahdo 25% baad ku daraysaa. Laakiin see ugu daraysaa weeye? 25% haddaad tusaale ahaan akoonkaada aa ku dartay 3000, target dhan ma laha, target yacni faa'iido lagula baxo ma laha, laakiin targetkaani waa targetkii aad ku baasaysay wey. Laakiin waa maxay? Akoonkaada allow maa ku dartay 2%, allow maa ku dartay 3%, allow maa ku dartay 5%, waxaa doonta ku dar. Wixii aa ku dartay baa bil walba waxaa lagaa siinayaa 15%. Wixii aa ku dartay baa bil walba maxaa lagaa siinayaa? 15% baa lagaa siinayaa. Cajiib. Bil walba 15% baa wixii aa ku dartay lagaa siinayaa. Dabcan dad ka heli kara baa jira, laakiin anigu kama helin qaabkan. Yacni target ma laha, bilaa lacagta lagula baxa akoonkan. Marka akoon shirkadaatan waxyaabahan ku nacay waxaa ka mid a, yacni qeybtan waa ka hadlaya, qeybta expresska ay dhahaan. Waxyaabahan kaga helin waxaa ka mid a newska oo kale kuma ogola inaad ku trade garaysid, weekendiga oo kale inaad haysatid ma ogola. Waxyaaba noocaasa bay leeyihiin, waxyaaba noocaasa bay leeyihiin, walaalayaal. Marka tusaale ahaan akoonkaada yarka ah $1,500 haddaa ku dartid tusaale ahaan, ama $1,000 ku dartid, ama $500 ku dartid, shantaa boqol oo doolar baa waxaa lagaa siinayaa 15%.
Yacni no target wey. Maalinta lacagaha aa shaqaysay oo dhan laisku dardaro ay gaaraan 25%-na, akoon real ah oo weyn baa lagu siinaya. Marka consistencyga waa maxay? Akoonkaa gadati baa lagu siinaya consistencyga. Haddaa 100,000 oo dollar akoon aa gadati, 100,000 oo akoona baa lagu soo diraya. Laakiin lot sizeka waxaasay ku xadidayaan. Lot sizeka oo kale meel ayagaa kuusoo qoraya, lot sizeka aa galaysi, waxyaabo noocaasa buu leeyahay, dashboardkay kugu soo qorayaan. Laakiin kan aan consistencyga ahayn, yacni kan aan consistencyga ahayn, haddii aad yacni tusaale ahaan faa'iidooyinka aad la baxaysay iyo wixii aad sameynayso markii laisku dardaray aad targetka guud aa gaadhay, ya targetka guud haddaa gaadhay, asaga akoonkaada hadhow wixii aad shaqayn jirtay baa lagu siinaya intii la ekayd baa yacni akoon lagaga dhigaya. Waa wax qaab daran wey, kolleyba anugu kama helin. Marka iyaga laftirkeeda muuqaal gaaraan kasoo diyaarinaya xogta ku saabsan, dad baa ka heli karaa wax challenge ya marse. Adugu waa akoon instant ah, wixii aad samaysay baa 15% lagaa siinaya ilaa aad targetka weyn gaaraysa. Qaabkaasuu shaqeeya. Consistencygooda oo kale hadduu yacni rules la ilaalinaya baa ku dhex jira noocan expresska ay dhahaan. Ruleska la ilaalinaya xataa adigu waxaa akhrisanaysa maahane, dashboardka kugu soo qorayaan adaaba arkaya mar walba. Marka walaalayaal, qeybtan consistencyga idinkulama talinayo. Waxaan idinkula talinaya haddaa ka heshi waa okay, wuu fudud yahay asaga laftirkiisa, waa laga shaqaysan karaa. Laakiin Soomaalida aan garanayaayo, Soomaalidu dad waxa weeye wax iska ilaawayo, akoonka hadha waa laga xiri karaa maogta. Laakiin kuwa bilaa ruleska ah oo ruleskooda fudud yahay waa evaluationka iyo Stellarka wey. Stellarka haddii aad ka iibsanaysa one phase account, kan halka phase la marayo, akoomaha yaryarka ah ka gadan, akoomada waaweyn oo macquulka ha gada. Walaalayaal, insha Allah bilkarim, khayr badan baa idiin rajeynayaa. Jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.